Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xuuraansi oo xilligan oo kale aad nooga barateen inaan idinka soo baahayna halkan waa shaashada telefishinka TTN iyo sidoo kale baraheena bulshada. Wakhti walbay kuu tahay iyo goob kastoo muuqaalka iyagu kugu soo gaarayaba, waxaan kaa codsanaynaa inaad nala sii joogto. Haddii aan horey u gallo warbixinada xasaasiga xilligan aan ugu talagalnay inaan idinkula wadaagno barnaamijkeena Xuuraansi, xalay intii aada huriday kulamo xasaasi ayaa ka dhacay caasimadda, kuwaasi oo dhinacyo kala duwan ay ku yeesheen Muqdisho. Dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kulamo xasaasi ayay ku yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreysa caasimadda, kuwaasi oo la isuga wareysanaya xaaladaha guud ee kasoo kordhay guud ahaanba siyaasadda dalka, iyadoona waxyaabaha ugu badnaa ee focuska la saarayay ay ka mid ka ahaayeen dagaaladii dowladdu ay kula jirtay Al-Shabaab, oo xilligan dowladda federaalk Soomaaliya ay go-aansatay inay si xoogan usii dardargeliso, iyo sidoo kale wadahadalada la filayo toddobaadkan maanta maalintii koobaad ay ka tahay in Villa Soomaaliya mucaaradka ay ku dhex maraan xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale siyaasadaha guud ee dalka. Toddobaadkan maanta ay maalintiisii koobaadtahay ayuu qorshuhu yahay, hadduusan wax isbedelin, in xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho kulan xasaasi ah uu ku dhex maro dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka, kaasi oo la rabo in albaab loogu furo ama xal loogu helo kala shakigii soo kala dhex galay xubnaha mucaaradka ee ku sugan Muqdisho, oo ay gadaal ka taagan yihiin Jubbaland iyo Puntland iyo Villa Soomaaliya. Wadahadalladan oo in muddo ah soo jiitamayey, markoodii horena laba kulan oo is arag labada dhinac ay fashilmeen, ayaa gabagabadii waxaa beesha caalamku ay qaadatay inaysan sidaasi kaga tegin Soomaaliya, laakiin la xoojiyo oo lagu qasbo dhinacyada in ay tanaasul muujiyaan, caqabadaha dhankooda aan ay xalka gaaraan. Haddaba wixii warar ee ka soo kordha kulamadaasi iyo arrimaha la xiriira halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale mucaaradka ayaa kulamo xasaasiya waxay ka wadaan caasimadda, kuwaasi oo ay uga hadlayaan hubka dhigistii dhowaan ay shaacisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo aan ogaanay inay si dardar leh uga socoto caasimadda iyo qaar ka mida gobolada dalka, iyo weliba arrimaha la xiriira shirkan iyo guud ahaanba xilliga kala guurka ee dalku galay. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddo dhaafka, uu sifo sharci darre ah ku fadhiyo kursiga Villa Soomaaliya, balse Villa Soomaaliya arintaasi mid ka duwan ayay aaminsan tahay, oo in joogitaankeeda ay sharciyad u haysato ayay aaminsan tahay, oo xubnaha labada gole ay sifo sharci ah ku meelmariyeen, dastuurkana uu sidaasi ku dhaqan galay. Inkastoo horey looga hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dastuurkii dhowaan ay meel mariyeen ee buuqa badan uu ka dhashay uusan nidaamkiisa dhaqan gelinaynin ee nidaamka ka dambeeya dhaqangelintiisu ay u taalo, balse taasi daqiiqado gudahood ayay isbedeshay markii isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dastuurkaasi inuu dhaqan galay, loona baahan yahay cid kasta oo ka hor timaada in tallaabo military laga qaado. Sidoo kale isla Muqdisho ayaan ku jirnaaye, weli waxaa sii muuqata raadadka saameyntii dabaaldega 66 sano guurada kasoo wareegatay xilligii ay midoobeen Koonfur iyo Waqooyi, iyadoona dhagaha reer Muqdisho weli ay kasii guuxayaan saanadii military iyo ciidankii ay dhowaan ku soo bandhigtay dowladda federaalk ee Soomaaliya Muqdisho, kuwaasi oo la isweydiiyey haddiiba ciidan intaas la eg iyo gaadiid intaas la eg dalku uu haysto, maxaa looga baahan yahay AMISOM iyo ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta ku jooga, islamarkaasina balaayiinta doolar ku qaata in ay sugayaan amniga wadanka Soomaaliya? Balse waa su-aal looga fadhiyo inay ka jawaabto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isla Muqdisho ayaan weli joognaaye, waxaa socotaa qabanqaabo xoogan oo ay riixayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo la xiriira in kacdoon dalka laga sameeyo, lagu samata bixinayo dalka, lagu badbaadinayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, oo ay ugu horeyso in Shabaab laga takhaluso, maadaama gacantii kale ee dowladda baritaaraysay ee Midowga Afrika ee nabad ilaalinta xilligan dulduleelo xoogan ay kasoo baxeen, oo Maraykanka oo lacagta ugu badan bixinaya uu sheegay inuu joojinayo 31-da December 2026, taas bedelkeedana Dowladda federaalka xilligan ay qorsheynayso sidii inta ka horeysa la isugu filaan lahaa ee looga maarmi lahaa in bini aadam lagu sii tiirsanaado. Baydhabo haddii aan aadno, weli waxaa taagan kala shakiga xoogan ee Lafta Gareen iyo sidoo kale hogaanka cusub ee dhowaan la wareega maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoona khalkhal xoogan oo dhanka amniga laga soo tabinayo maamulkaasi. Waxaa dhibaato ba-an ku haya ciidamadii Lafta Gareen, kuwaasi oo ku sugan duleedka Baydhabo, islamarkaasina wacad ku maray inuusan kursiga Koonfur Galbeed ee Villa KGS ku raaxaysan doonin Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, maadaama kursigaasi iyaga sifo aan sharci ahayn looga tuuray. Haddaba weeraro kala duwan oo ay ku soo qaadeen ciidamadii Lafta Gareen ee Daraawiishta la magac baxay ayaa waxaa dhibaatooyin xoogan ay u geysteen amnigii iyo kala dambeyntii deegaanadaasi, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka cusub ee Koonfur Galbeed ay ku guul daraysteen in arrimahaasi ay xaliyaan. Haddaba halkaasi waxaa ka socota oo laga soo tabinaya ijiid aan kujiida, iyadoona ay xusid mudan tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo, taasi oo lasoo warinayo in qorshuhu yahay inuu kaga qayb galo caleemasaarka hogaamiyaha dhowaan loo doortay Koonfur Galbeed, inkastoo doorashadiisaba ay doodi ka taagnayd, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Dhanka iyo Puntland, xiisadii ka dhalatay ciidamada federaalka ee laga hirgeliyey Puntland ayaa weli taagan, iyadoona aragtiyo kala duwan ay kasoo baxayaan oo ay ugu horeyso ismaandhaaf dhanka siyaasadda oo laga soo tabinaya Puntland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa galaangal xoogan waxa ay ku yeelatay guud ahaanba Puntland, iyadoona ka dhex qoratay ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo shalay u dambeysay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni wax su-aala oo Puntland laga weydiinayo aysan jiri doonin, islamarkaasina in ka badan 30,000 oo askari oo ka tirsanaan doona ciidamada qalabka sida ay dowladda federaalk Soomaaliya ka hirgelin doonto maamulka Puntland, taasi oo ugu jawaabay Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona Xamse yiri: "Siciidow, haddii ay dilaac xataa kaa gaarto waad dilaaci kartaa, ee Puntland aniga ayaa ku matala federaalka, in ka badan 30,000 oo askarina waan ka qalabaynayaa, waan ka hirgelinayaa, xuquuqdoodana federaalka ayaa bixinaya." Haddaba waxaa meel dheer gaaray khilaafka iyo isriixriixa siyaasadeed ee maamulka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona Siciid Cabdulaahi Deni uu ku hanjabay inuu guud ahaanba jari doono xidhiidhka iyo isgaarsiinta federaalka iyo ciidamada kala duwan ee ka amar qaata federaalka ee ku sugan maamulka Puntland. Sidoo kale dhanka Somaliland haddii aan usii gudubno, qarax siyaasadeed ayaa waxa uu ka qarxay gudaha magaalada Hargeysa kadib markii dhowaana is aqoonsadeen Somaliland iyo Israel, oo midba meel uu go-doon ku yahay, midkoodna dunida inteeda kale uusan aqoonsi ka haysanin, iyadoona qaraxaasi uu sii laba kacleeyey markii safaarad wax loogu yeeray Somaliland ka furatay magaalada barakeysan ee Qudus, iyadoona arintaasi guud ahaanba ay si weyn uga dhiidhiyeen guud ahaanba bulshada Muslimiinta iyo Soomaalida. Balse xilligan waxay ka hoganaysaa magaalada Hargeysa, oo mas-uuliyiintii iyo xisbiyadii ugu saameynta badnaa ayaa si wada jira uga hor yimid safaaraddaasi dhowaan laga furay Qudus, iyadoona lagu sheegay riyo ay ku qarween maamulka xilligan ka arrimiya Somaliland ee uu majaraha u hayo Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynihii hore maamulka Somaliland oo ka mid a dadka ugu saameynta badan deegaanadaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isla markaasina laba jeer soo noqday madaxweynaha maamulkaasi, ayaa ku tilmaamay wax lala anfariiro in Somaliland ay safaarad ka furato magaalada barakeysan oo Qudus, isagoo kusoo koobay ictiraafkii waxa uu ka yimid meel aan laga filaynin, loona baahan yahay in laga taxadiro. Siyaasiga Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kaah, oo ah xisbigii sababta u ahaa in xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cabdiraxmaan Cire, madaxweynaha Somaliland, uu talada ku guuleysto, islamarkaasina gacan weyn ka geystay in Wadani ay soo baxdo, ayaa isna si weyn uga horyimid, isagoo guddoomiyaha xisbigaasi Maxamuud Xaashi sheegay in Cabdiraxmaan Cire iyo nidaamkiisa ay ku xadgudbeen dhaqankii Somaliland iyo guud ahaanba diinta Islaamka. Dhanka Bariga Dhexe, warar xoogan ayaa waxay ka soo baxayaan qabanqaabada Ismaandhaaf xoogan oo weli laga soo tabinaya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo laga cabsi qabo in mar kale Bariga Dhexe uu dagaal ka qarxo. Waxaa mar kale cirka isku sii shareeray qiimaha shidaalka iyo sidoo kale saamiyada kala duwan ee dhanka shidaalka ee Bariga Dhexe. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerana barnaamijkeena Xuuraansi. Waa bahdi Xuuraansi oo idinla amaana Allah.